Mujaahidkii weynaa, maxaad leedahay?
Horta marka hore ummadda islaamku meelay joogto, bariga, galbeed, koonfur iyo waqooyi, waa salaamaya.
Haye.
Dejidaynu ku jirnaayo, waxaan ku jirnaa xaalad dagaal. Ciddaynu joognaa halkana dee narkaynu garay doqon loo sheegi maayo. Khaatumadaseerna waxaan leeyahay waa 36kii laba, waa kan dee, waa kaa, waa 36kii laba naardacna, waa kaa, waa kiin kaga soo kaxaya xagal. Maantana dib qarax baan joogna. Iyagu inta badan waxay ku riyoodaan Ceergaabo, Ceergaabo, jin Ceergaabaa baa galay, laakiin waanu ka shidayna. Waxay dhahan tuunayrka barigana waxaan dhigaynaa Ceergaabo, laakiin waxaan sheegaya Iminka waxaan dhigaynaa tuunayrka.
Waayo, xaggaynu ku ridnaa bay kula tahay haddeer? Xaggaynu ku ridnaa bay kula tahay?
Saddex degmaanu dhigaynaa tuunayrka. Waa Fiqi Fuliye, meesha la yidhaahdo Awrboogays iyo Xudun. Axmed Karaash baa beri hore fariin yidhi oo sanadkii hore wixii habeenu dee macnaha maalmadan daroogo isticmaalay wixii Ceergaabo way ka Gooja Cadde waa ka fududa. Waray Ceergaabo raggii lahaa baa jooga, ragga taqaanada oo hore isu baratano, imika aan isu baranayn, laskiin barayn baana dee jooga, waad garanaysa. Intii caqliga lahayd ee xabadda rii jirtay way ogey, laakiin ninkii dee qurba joogaha meelaha ku maqnaa, macnaha nimankaa dekaadii weyniya taariikhaa dhiga dee muwa yaqaano. Marka waxaan leeyahay Axmed Karaashow,
Halkan anaga ka Axmed
hadal ma la wadi dee?
Ma yaqaano, ma yaqaano.
Hadal.
Halkan anaga ka Axmed.
Hadal maya dee, hadal ma la wadi adeer? Nimankii xabad kululihii baa joogaa taqaanid.
Halkan anaga ka Axmed Karaash.
Xabadda meequshaday ka sasiyaanna ballan waxaan ugu qaadanaa in rikoodha la dhigo Fiqi Fuliye, Awrboogays iyo Xudun. Laakiin waxaan leeyahay hadalkaa ka soo istaakfurlaysta, midiya ka soo hadla, ka soo istaakfurlaysta hadalka.
Oo ka soo jawaab haddii Haddii kale waxaa laydinku imanayaa.
Ka soo ma istaakfurlaysta. Waa dembowdeene. Markaa taangolokii waa lintan xabad ku rideene, waa dembowdeen dee. Waayo sababtay u dambaabeen baan idiin sheegaya. Sababtay u dambaabeen waxa weeyaan, waxay yidhaahdeen dhiiggoodu waa noo xalaal. Lama arag qof islaama, qof islaama maxaa dhiiggoodu noo xalaal? Annaga dhiiggooda markii gurigood jooga waa naga xaaraan, laakiin hadday guriga nagu soo weeraraan, Ilaahay baa kaa noo baneeyey, Ilaahay ayaa kaa noo baneeyey.
Ha, waa cunaynaa isaga.
Waradeer, iyadoo Ilaahay noo baneeyey, markaas soo dambaanaan doonaya dilkiinna, gurigiinna ha idin deeqo. Aan ahayn waxa weeyaan wixii aad ka heshaan annaga waxba ha naga siinina. Kaadi weynaa ogeydeena. Waxaan u maleeyaa qaawan la bixi doonaa ka dambe. Wax ceeb kale odhan maayo, wax la af waxaa in lagu yaallaa. Kaadi weynaa ogeydoona tagay Soomaaliyada gel islaamtoona aan ka dhicin. Waxaan leeyahay waxaad macnaha qaawani ayaa soo socda. Waxaan leeyahay intaan Taariikhdu way qoraysaa dee, taariikhdu way qoraysaa.
Ku soo dhawaada.
War waxaan leeyahay 12 dhalilood baa ka soo heseen dagaaladii horebe. War gurigiinu haydin deeqo, gurigiinu haydin deeqo. Assalaamu calaykum, calaykum salaam.